Kulan isdhexgal ayaa waxaa loo qabtay ardayda imtixaanaadka ku gelaysay santarka Alfurqaan ee degmada Badhan, waxaana kulankan soo abaabulay maamulka dugsiga Alnuur. Waxaana munaasabadan la isugu keenay arday matalaysay afar dugsi, kuwaasi oo imtixaanka ku galay degmada Badhan. Waxay ahaayeen dugsiga Alfurqaan ee degmada Badhan, dugsiga Carmale, dugsiga Najax ee Ceelbuh iyo weliba dugsiga Alnuur. Waxaana lagu qabtay munaasabadaasi dugsiga Alnuur. Ugu horeyntiin waxaa munaasabada daafuray maamulaha guud ee dugsiyada Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Munaasabada waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani. Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyay arday matalaysay dugsiyadii kala duwan ee munaasabadan la isugu keenay. Ujeedka munaasabadan waxa uu ahaa in ardayda lagu baraarujiyo inay sii wataan waxbarashadooda.
Aynu galabta joogno howlkiisii shirarka iyo dugsiga Furqaan oo ahaa santarkii imtixaanka lagu geliyey, Ceelbuh oo dugsiga Najax uu ka socdo iyo dugsiga sare ee Carmale. Xafladda waxaan ugu talagalnay ee ardada isu timi in lagu baraarujiyo, la dareensiiyo inaanay dhammayn waxbarasho, waxbarashada aan la dhammayn. Dugsi sare u gabagaboobay, waxbarashada aada geli doontaan waxay idinka baahan tahay culays, way ka culus tahay tii aad hadda kusoo jirteen. Waxay u baahan tahay dadaal. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad is ilaalisid oo tacabka waalidku kusoo tabcay iyo meeshaa lagu soo gaarsiiyey aadan dib uga noqon.
Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa waxbarashadan primary iyo secondary la isku daro maanta secondary gabagabaysay, guud ahaan waxaa la isku dhahdaa basic education. Ma aha waxaad inta badan ku shaqatay kartid. Waxa professionalka ah oo la rabo la hagaya mustaqbalka waxaad ku shaqaynaysid waa waxbarashada tacliinta sare ee jaamacadda aad ku gudbaysid.
Barnaamijka runtii ay soo Alnuur soo agaasimay waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxay noo soo dhammaaday imtixaankii aynu kaga baxaynay iskoolka. Insha Allah guul kusoo dhammaaday. Qof walbana wuxuu rajeynayaa wixii rajeynaya, qof walba rajeynayaa.
Saaka oo ay ahayd 10-kii iyo barkii baan kasoo qalin xiisadii dambeysay soo galnay, waxaana naloo yeeray 4-tii galabnimo, iyadoo nala siinayo talooyinkii horumarka iyo mustaqbalka iyo albaabkii mustaqbalka maadaama aan taaganahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo guusheeda jecel oo nala kala taagan talooyin, khaasatan maamulka jaamacadda Maakhir University. Waxaa
Tan kale, ardayda dhammaan baan u salaamayaa. Maanta kulanka fiican oo naloo qabtay waa isdhexgalka oo ardayda isdhexgashay. Maanta noogu soo dambeysay bay ahayd. Waa loo dadkii hore ma ahayn fikiro badan oo dadka lama tababari jirin. Anagoo maanta soo dhamay maanta misna talooyinka jaamacadda laga sameeya. Aad baan ugu mahadsanay.
Waad ogtihiin kulankan maanta waxaa loo qabtay dee waa innaga ardayda form fourka ka baxday ee la eeganayo indhuhu qabanayaan. Maanta waynu qalin jebinay, waa la ogyahay dee xiisadii ugu dambeysay horta baynu soo galay. Maanta waxaynu gudubnay levelkii ahaa university.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan isdhexgalka ardayda oo uu soo abaabulo dugsiga Nuur ee degmada Badhan ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.